Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabta igu xiran. Maalin fiican iyo fiideo qurux badan, maasha Allah. Soo dhawaada oo walaashiina iyo fiideo kaloo cusub. Maanta qada yar oo fududa inoo wadaa, qurux badan, maasha Allah, inaba caadi ahayn. Saa ujeediin, maraqaan rabaa inaan soo kariyo oo aan ugu talagalay qadadii hadda arkeysin in lagu cuno. Qadadeen maanta soor waaye, fuufu ama soor ama ugaali saa u taqaaniin, maasha Allah. Alxamdulilah, meel kasta aad joogtiin Ilaah idinku ammaansido. Doora haysanaa ama kib ama digaag, qofba magaca ugu wacaa, laakiin anaka doorada noo fudud. Ciyaalkayga, ciyaalo ilmo kale oo saaxiibo leeyihiin waxay soo dhaheen ayaan hadda dhow le waayba, hooy maxaa waay la dhahay, adi dooro dooro maxaa u dhahaysaa? Mar kastaba dooraa dhahaysaa. Markii meelaha maqaayadaha lasla aado oo waxaa la dalbanaya la dhahaa, adi maxaa rabtaa? Ani dooraan rabaa. Adina doorle maxaa ugu jirtaa? Door ceeb inay tahay ma ogid miyaa? Marka intoo i imid waxuu leeyahay, adi dooro maxaa ceeb miyaa hooy? Maasha Allah, mayaan dhahay, ceeb maahane, laakiin qofba dhaqan uu leeyahay dhahay hooyo. Gobolada qaarkooda ceeb u tahay aan dhahay, anaka laakiin dooro le u kaseynaa. Digaag dhiyaa la dhahay oo dhahay digaagaa la dhahaa. Marka alxamdulilah, dhulkaas weyn oo isku laxajid ahayn badi Ilaahayna siiyey, kheyr waaye. Marka qofba laxajid gooni uu ku hadlaa wadanka, inkastoo laisla degan yahay oo isla wadankii leeyahay, isla afkii Soomaali ama luqadii laisla qabo, laakiin laba qofba erayada si kale u isticmaalaa. Marka saas waaye. Anakana marka inaan soo sheegno waaye, magac kasta loo yaqaano inaan soo dhahno waaye, digaag, dooro, kibna waxaa la lahaa wadanka aan joognaa la lahaa kib. Marka saas ogaada insha Allah. Suugadii way noo soo bislaatay, digiraan gadaal ugu daray iyo qudaar, waad arkeyseen. Marka soortiina biyihii asoo soo karkarin oo zaaid usoo karkarin aan ku shubay. Marka saa wada taqaanin ama hore igu aragteen, ani soorteeda budada gadaal loogu darayo ma lagu daro, sideedaba ma jecli. Xaliinta caadi aan ku shubaa, abaaraan saaraa, dabkaan u yareeyaa, ayadaaba iskeenaysa. Marka iska soo adkaanayso. Soorta aad u adagna ma rabi, soorta aad daqiiq u ahna ma rabi. Soorta markay kastoo furfur camal tahay oo dhadhan leedahay aan jeclahay. Marka budada yar yar gadaal in loogu daro ani may soorteyda ma jirto, mana aqaani, maba cuni karib haddaan ku daro. Sidii soorta oo moordada camal ay noqonaysaa, bajaqay noqonaysaa, wax oo adi micnaha waxba lahayn camal ay noqonaysaa. Marka saasaana aanan jeclayn. Waa kaas, soortina waan soo guranay. Qudaar yaraa noo diyaarsaneed, koostada yaryar ama isbinaasi iyo carrot iyo basal cadaan isku soo jarjaray. Marka maraqayaan kusoo shubanaynaa. Maraqa waxyar wuu adag yahay, wuu fadhiyaa, maasha Allah. Haddaad rabtid waad jilicsan kartaa. Shaqo badan ma rabo, waad aragtay, aada u fudud yahay in maraq iyo soorta karinteedaba macalinaan ku ahay idin dhahay, maasha Allah. Ilaahay noo saqiro. Qof wax kariska aqoonin maba joogo meelahan iyo war nimankii yaaba hadda la gaari karin, waad aragteenoo. Marka maamooyinka intee marka sheekadooda. Alxamdulilaah, Ilaahayagana siiya mahad iskale. Waa kaas, qadadeena saanay kusoo baxday, aaday u maceed, aaday u qurux badan tahay. Ilaahay intii walaalaheena ee haysanin Allah ha siiyo insha Allah. Anakana Allah inoo barakeeyo. Meel kasta aad joogtiin aan isku soo wada duceyno. Ilaahay towfiiqda ijaabada hana waafajiyo. Shacbaana lagu jiraayo, Ilaahay Hana gaarsiiyo Ramadaanta. Allahuma balaqna Ramadaan.